Raxiim, Ilaahu barakee.
Si rasmi ayaa iskuulku u furan yahay, halkaasi ayay munaasabaddan ku dhan tahay.
Waa munaasabad xadhigga lagaga jarayey dugsiga cusub ee casriga ee European International Islamic oo si rasmiya looga daahfuray gudaha caasimadda Somaliland, gaar ahaana xaafadda Masallaha. Ibafurka munaasibadanina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddii hore iyo tan haatan xilka haysa, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, haween, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Aadan Cabdilaahi, maamulaha European International Islamic, oo ka warramay ujeeddada ay u aasaaseen dugsigani.
Iskuulkan European International Islamic School muhiimadda magaciisa ayaa aada u xumbaarsan. Annagu lafteeda dadkii dalkan ku dhashay haddana qurbaha tegey ka soo noqday, fikirkii qurbaha iyo systemkii dalka iyo dadka yaallay iyo cawaaqibkiisiiba si fiican u garanayaan nahay. Muddo aanu ka fikiraynay sidii aan isku waafajin lahayn manhajka yaalla Yurub, aqoonta taala Yurub, horumarka yaalla Yurub iyo dalkeena dhaqanka iyo diinta iyo islaamka suuban ee yaalla, sidii aan iskula jaan qaadi lahayn ayaa waxaan ku dhiiranay inaan furno iskuulkan oo xumbaarsan tayadii iyo tacliintii sare ee waddamada hormaray iyo dhaqankeena iyo diinteena islaamka, taasoo waalid fara badan oo qurbaha ka soo noqday oo doonaya inay helaan tayo waxbarasho, haddana qurbihii ay kala soo ordeen waalid carruurtii ay kala soo ordeen markay halkan yimaadaan waxay wada fadhiyaan dugsigii carruur kale oo qurbaha ka timid. Waxa uu la sheekaysanaya waa carruur kale oo qurbaha ka timid oo dhaqamo kala duwan wata. Diintiibaa waxay ku noqonaysaa isagoo ilmihii dadkiisii iyo dalkiisii dhex jooga oo luuqadiisii ku hadli karaya, waxay noqonaysaa inuu weli kusii dheganaado dhaqankii qurbaha. Horta iskuulkani waa meesha keliya insha Allah doonayna inay ku koobsadaan ama iskugu yimaadaan dhaqankeena iyo diinteena iyo waxbarashadaas insha Allah aan rajeynayna dalalkaa horumaray. Waxaan u malaynayaa inaan dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey waddankeenu ku baranayay systemka qorista, inuu macallinku soo istaago sabuurada wax ku qoro, ilmahana uu ka daba feegaaro. Laakiin waxa aanu kusoo kordhinay doonayna inaan caruurta iyo ubaxa noo soo baxay aan ku horumarino waa system uu ilmaha yar ku baran doono maqal oo ah dhagaha iyo aragtidii iyo qoraalkii, taasoo hadduu ilmuhu helo saddexdaa shay ama qofka weyniba uu helo maqal iyo muuqaal iyo qoraal, ay adag tahay in waxa uu baranaya maskaxdiisa ay ka baxi doonto. Waxaa kaloo jira meelaha aynu daldaloolada ka leenahay, macallin baa iskuul imanaya, backgroundkiisa lama baarayo. Waa meesha ugu horeysa ay ilmaha uu ka qaadanaya cashar ama barbaarin uu ka qaadanaya waxa weeyaan macallinka hortaagan. Waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyadda ugu badan ama dadaalka ugu badan in lagu bixiyo macalinka aada ardaygan ku aaminayso inuu dhaqan ahaan iyo maadi ahaan inuu ka dhisan yahay, ayna tahay in kolka hore backgroundkiisa la eego. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadaynu xoogga saarnaa waa manhajka aynu bixin doono oo ah British. Weliba marka laga hadlayo manhajyada Britishka, waxaa jira manhajyo fara badan oo British ah, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa noo suurta gashay in manhajkii ugu dambeeyey ee British ah in aynu ku bixin doono halkan. Diintii baa soo raacaysa, diintaas oo ah markaan waalid fara badan wada tashi yeelanay, waddanka aanu dhegadhegaynay, waxaa jira waalidkii waxay keenayaan iskuulka ilmihii, maadadii buu baranayaa, maadigii buu baranayaa, ilmihii gurigii buu imanayaa. Markuu ilmihii gurigii yimaado waxaa dhacaysa in ilmihii inta hore wax loo siiyo, haddana deg deg lagu celiyo, la geeyo madrasadii soo qur-aanka usoo barto. Laakiin insha Allah qur-aanka waxay noqon doontaa iyaduna waxa ugu horeeya ilmuhu markuu halkan yimaado uu focuska loo saari doono labada saacadood ee ugu horeeya ee ilmaha maskaxdiisu ay freshka tahay, aanu weli wax kale maalintii ku bilaabin, inaan qur-aanka ku bilowno iyo barashada diinta islaamka, tarbiyadda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubno ka tirsan xukuumadda haatan iyo tii hore, mudanayaal ka socday golayaasha qaranka, haween iyo madax kale oo dhammaantoodba si isku mid a carabka ugu adkeeyey muhiimadda iyo sida baahida weyn loogu qabay dugsi noocani oo kale ah, waxaana ay bogadiyeen maamulka iyo dadka sida gaarkaa dugsigani u iba furay.
We are very experienced teachers, and that is the section I'll be leading. I happen to have worked in very many countries in Africa And for the last 15 years, I've been able to teach high school, I've been able to teach primary schools, I've been able to teach at universities. Maybe some of you might have seen me somewhere. I also work at universities as a lecturer for English language, but I also happen to teach some subjects, and I'm very conversant with mathematics.
War waxaa halkaa idinku qoranaya islaamiga ah, carruurta ku disa oo qur-aanka ku disa oo isagaa barakale ka dhisa diinta iyo maxay ahayday wanaagga marka hore ardayda, marka dambena maadiga ah manhajka aa keenteen oo dee wixii la sheegi jiray kolley dee kuma jiraan oo waa islaamige kaana maxay ahayday insha Allah bismillaahi kariim waa aydun siin doontaan. Laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan diintuunbaa wax lagu yahay, carruurta diinta ka dhisa oo qur-aanka markaas waa nuur Ilaahay. Marka uu maxay ahayday qur-aankaasi uu galo ardayda yaryar qalbigooda, waxa kaloo dhan baa u fududaanaya.
Aqoontana waxa aada u fahmaya oo baahideeda og ninka sidaydaa geelu raaco ku soo korayen, waxna akhriyen waxna qorahayn, ninkaasaa baahida ay leeday garanaya. Iskuullada noocanana aad baynu ugu baahnayn oo weliba xaafadanu aad bay ugu sii baahnayd. Markaa dee waa tii laba mirir baa la yidhi oo soo gaabi baa la yidhi. Garaadku anigu geel baan ku koray oo anoo hawd jooga ayaa shaqa Hargeysa usoo doonto. Ninkiisa aanu aada isu jeclayn baa Hargeysaan idhi waa shaqaysii waniyo kombyuutar baa lagu shaqeeyaa, shaqadaadi meeshan ma taal buu yidhi. Habeenkii baan noqdo miyi baan geel iyo adhi ku haysto, intoon cararay baan idhi geel iyo adhigaba haddaba xaraasho, inankaaga yaan la odhanin kombyuutar baa halkan yaalla, ilaan adigii baa lagu yidhi.
Horta waxaan u baarigayaa tiimka ka soo shaqeeyey inay fikradda inay sameeyaan iskuol, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan ahay hooyo qurbaha ka timid, weliba beri hore kasoo guurtay, muddo iminka 15 sannadood Hargeysa waan deganahay. Marka waxaan deganaa mar Masallaha, marna Jigjiga Yar. Marka markaan halkan deganaa ciyaalka waxaan geen jiray all the way to Jigjiga Yar. Marka alxamdulilah in la helay iskuol wanaagsan oo Islamic school ah oo weliba manhajka ku baxaya Britishka, maasha Allah. Markay iminka ciyaalkii noqdeen ay waaweynaadeen, markiiba waxay galeen high school, qaarna university bay maasha Allah galeen.
Waxaan waalidkii kula talinayaa ilmuhu intuu yar yahay in lagu ababiyo oo markuu dhaqaajis noqdoba la keeno dugsiyada si uu inta dambe ay uga nastaan oo uu u xiiseeyo inuu waxbarashadii sii wado. Sidii maamulaha dugsigu halka sheegay ama macalinkii halka ka hadlayna uu raaciyey, dugsigani wuxuu u egyahay dugsi aan macaash laga doonaynin, laakiinse loogu hiilinayo ubadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo la doonayo inay la jaan qaadaan ardayda adduunka.
Waxaan is leeyahay markaad eegto iskuulkan tacabka la geliyey iyo dadaalka la geliyey iyo runtii waxa cusub ee uu kusoo kordhinayo bulshada waa mid aada iyo aada loogu baahnaa. Waxaan is leeyahay waxbarashadoo keliya maaha runtii iyo cidda wax dhigaysa iyo waxa la baranayo, laakiin arrinta aada iyo aada cajiibka u ahay waxa weeyaan environmentka iyo deegaanka qofka wax ku baranayo. Arrintaasaa runtii aada cajiib u ah. Marka waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay u diyaariyeen runtii beecad iyo deegaan iyo meel runtii ay wax ku bartaan carruurtu, weliba marka ay yar yihiin, taasoo macno gaara u sameynaysa waxa la barayo iyo cidda wax baraysaba. Taana runtii waan uga mahadnaqayaa.
Dee dhulkeenu waa iska saxare, waad aragteen. Ilmaha yar maataqaana ranjiyadeena waad aragteen, inta badan waa wada caddaan. Ilmaha yar indhihiisii baa la cabirayaa, waa la eegayaa. Ilmihii halka hore fadhiya ayaa laga yaabaa inuun waxba una arkayn, laakiin iskuulladan oo kale internationalkii waa ilmo maataqaanaa aad baa laga warhaynaya. Waxaa kaloo jira laga yaabaa dadku inay ama kharashka ama lacagta semesterka inay ka cawdaan. Anigu waxaan aaminsanahay, war haddaad ilmahaaga jeceshahay, haddaad ilmahaaga danaynaysid, waxa ugu muhiimsan investment waa inaad lacag walbaad ku bixisaa.
Runtii iskuulkani macnaha uu leeyahay ubadka iyo waddanka kusoo kordhinaya aad baa looga warramay. Waxaan odhan karaa waa iskuul runtii loo baahnaa, gaar ahaan marka la doonayo. Qodobkaan doonaya inaan soo qaata waxa weeye, ilmaha yar iminka iskuulladan casrigaa sida loo dhigo ma wada tegi karayo malcaamadii iyo iskuulkii. Marka Waxaad markaad waalid noqotaa dareemaysaa, waayo saddexda galabnimaa la keenayaa, haddana haddii malcaamaddu uu baxo waxa laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto. Marka aad baan ugu bogaadinayaa inay qur-aankii ku dareen. Waxaana soo jeedinayaa wasaaraddeena waxbarashadu kolleyba waxbarashadeenna weli modernization badan laguma samayne in qur-aanka iskuullada lagu daro aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Ardaydan dambe jaanis bay haystaanoo dee kindergarten bay soo marayaan. Waxaa laga yaabaa lodkaygii hore inaanay jiri jirinoo dhaasadaa lagu fadhiisan jiray. Markii waddanka lagu soo noqday, mid kale loo jirta ardayga haddii qur-aanka uu xaafid noqdo oo qur-aanka Ilaahay xafido, wax hor istaagaya ma jiro, maadiyo diini labadaba wax hor istaagaya ma jiro. Markaa haddaanu nahay dee dadkii xaafadda deganaa, iskuulka waan soo dhaweynaynaa.
Run ahaantii dee waxbarashada waxa weeyaan investmentka dheer. Investmentka dheerna wuxuu had iyo jeer u baahan yahay in wakti la siiyo oo loo sabro, oo haddaad tidhaahdo markiiba hayse soo celiyo way adkaataa. Marka horta waxaan kula dardaarmayaa iskuulka inay fursad u siiyaan inta ay isbaranayaan iyaga iyo shacabku. Waxaa laga yaabaa kalaaska koowaad aad qaadataan, sanadka bacdi ayaad midho dhalkiisa soo saari kartaan, laakiin maantaba ma soo saari kartaan. Marka inta dadka kale idin arkayaana idin magaranaysaa ee waxqabadkiina arki doonaan, horta wakti siiya baan idinka idin leeyahay.
Waxbarashadu waa muhiim, waynu ognahay waxbarashada maanta caalamkuna de aad bay horumartay. Dhallinyaradeenna dalka ama waxbarashada taala markaad qiimaysidna, anigoo sababeynaya waxa dee waynu fahamsanahay sidii la doonaya maaha. Imika waxaan eegayay budgetka ku baxa waxbarashada dalka Ingiriiska ee iskuulkan uu curriculumkiisii uu xambaarsan yahay. Sanadkii 2023-kii ilaa 24-kii waxaa ku baxay 115 bilyan iyo badh ee waxbarashadu keliya ku baxay. Dee budgetka intaa leeg ama dhaqaalaha intaa leeg marka la geliyo waxbarasho, dee dad taya leh ayay soo saaraysaa. Marka waxbarashadeenna waxa ka dhiman ee dareemaysaa waa taa. Curriculumkuna waa qasab, waa ka qeyb. Curriculumka in la hagaajiyo ama manhaj wanaagsan la sameeyana waa ka qeyb un dhaqaalaha. Marka iskuullada privatekii haddaana jiri lahayn, dalka wax badan baa qabyo ka aan lahaa. Marka waan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baynu ugu baahnayn, waanu soo dhoweynaynaa, waananu ducaynaynaa. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay markaan akhriyayey broshuurkan yar, markaan akhriyayey, waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah tarbiyadoo kale. Ardaygu waa xilliga uu ugu baahi badan yahay in tarbiyadda islaamka la baro, marka laga bilaabo KG1 ilaa kalaaska toddobaad ama primary-ga waktiga la yidhaahdo, waa waktiga ilmuhu uu tooso ee waddada saxdaa lagu hanuuniyo weeye. Markaa in tarbiyadii ku jirtaa waxa weeye muhiimad gaara ayay dadka qurbaha u sii leedahay. Welibana baahida dadka qurbaha jooga ugu weynay qabaan waxa weeye waa tarbiyadda islaamka iyo barashada diinta islaamka. Annaga waktigeygii waxaan isleeyahay waktigii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Cumar Sayid wuxuu yidhi annaga waktigeygii jisca maa la odhan jiray. Anigu waktigeyga waan garanayaa, iskuulka lay qorayoo xufaad baanu ahay, uulana nalama qorin. Waxaanu fadhiisanay class 4 markii imtixaanka nalaga qaaday.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dugsigani cusub ee European International Islamic oo ah mid si heer sare loo qalabeeyey, islamar ahaantaasina ku yaala goob ku habboon dhinaca waxbarashada.